Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Puntland, Eliyaas Cismaan Lugatoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, ayaa daah furay mashruuc qayb ka ah mashaariic horumarineed ee ka soconaya guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kaas oo lagu dhisayo 2 kilomitir oo wadada diyaaraduhu ka socdaan oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaana ugu horeyn sheegay in mashruucani uu ahamiyad weyn u leeyahay howlaha shaqo ee garoonka bulshadu u hayo, sidoo kalena maamul ahaan ay wadaan qorshayaal laba dhinaca, kuwaas oo kale ah horumarinta gobolka Mudug iyo la dagaalanka argagixisada.
Aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan rajaynaynana inuu baahiyihii ka jiray halkan oo ka jiray gobolkan ama Soomaaliyaba inteeda badan ka jiray uu dabooli doono. Sidii la sheegayba, magaaladani waxay dhacdaa meel istaraatiijig ah oo afarta albaab isku xirta: koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland arrinta horumarka leh oo muddadii uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni 2da sano iyo barka ah ama 3 sanaba ku dhow gobolkan laga qabtay, oo ugu horeyso arrinta amniga oo la dagaalanka argagixisada, mashaariicdiina lagu garab wado iyadoo halgankii lagu jiro. Waxaan isticmaalaynaa kelimaddii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1964kii: gacanna waa ku halgamaynaa, gacanna doorashadaan ku gelaynaa. Marka halganka argagixisaduna waa socdaadoo sidiisiiba u soconayaa, mashaariicda iyo horumarkuna dhinaceeday ka soconayaan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay bilow, islamarkaana la qorsheynayo in garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo uu noqdo garoon caalami ah, dhowaana lagu soo kordhin doono adeegyo casri ah, lana jaanqaadi doono kuwa garoomada caalamka.
Waxaa dowladda Puntland iyo wasaaradda duulista iyo gobolka Mudugba ka go'an in la hormariyo airportka kan. Airportkan, insha Allahu tacaala, maanta waxaynu daha furaynaa qaybtiisii koowaad ee horumarinta oo noqon doonta waddada 2 kilomitir oo runwayga ah oo dib u dayactir iyo laami la saari doono iyo taxiwayga iyo parkingka. Shirkadda Kibako oo ah lafdhabar shirkada ah oo Puntland runtii lafdhabar weyn u ah, waxtarkeedana la arkay, baa shaqadaa bilaabi doonta. Horumarinta airportku intaa kuma koobna. Airportka waxaanu wadnaa qorshihii uu ku noqon lahaa international airport. Intani waa phase aynu ugu talagalnay inuu airportku ku sugo horumarintiisii labaad oo ay noqon doonto in runway kale oo weyn. Qorshihii lagu horumarin lahaa gacanta wasaaradda ku haysaa, waa la diyaarinayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu kan ku xigi doono. Weliba kan laftigiisu, sida agaasimaha guud sheegay, waxaa maanta iyana noo suurta gashay in qalabkii saadaasha la keeno, meteorologygii. Tiim khabiiraabaa imaan doona maanta oo saddex oo ka imaan doona duulista hawada federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyana korontadii oo 24-ka saaca baan maanta heshiiskeedii gallay in airportka la keeno oo 1000 mitir lasoo wadi doono.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.